Assalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baa ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maanta iyo shaqo saaxiibtii imaatay. Arbaco iyo shaqo. Kofey, kofey ballanaa iska qaada kofeyga inaa iska yareynayo. Maalin dhaweed gabaraa qoraal isoo qortay oo dhehayso, "Fartuuney, kofeyga markay dadka cabaan ma seexdaan, iska yareey." Abaa ani haddaa cabo xataa waa seexanaa. 20 koob oo qaxwa haddaa isiisid ama kofey, I am sleeping. Espresso haddaa isiisid, I am sleeping. Hurdadeeda dhib kuma qabto kofey inaa cabo. I don't know. Kofey aan samaysanayaa. Wow, look at that. Look at that. It's a great morning. Subaxdii waa kofey inaad ku bilaawdid, juustaa noqone. Fahanti? Jawi degan. Yes. Bareegeygiyaa lagu jiraa. Waxaa igu soo dhacday dhibaato yar aan qabo. Ani qof hilboona ahay. Cabaayooyinka waxaan xirtaa 58 maadaama aan hilboonahay, laakiin dhirirkeyga waa 56 ilaa 54. Dhirirkeyga intaas waaye. Marka waxaa igu soo dhacday, ma bilaabaa cabaayooyin oo odd numbers ah, 57 iyo 55 iyo 63 iyo waxyaalaha sida ani camal? Marka qofkii ah ee wixii u anfacaan. Hadda waxaa waaye dhibka i haysto xabadkii iyo gacmihii waxaan ku qaadayaa 58kii, dhirirkii laakiin dhulku weli ii jiidmaa. Haddaa 56 qaato, dhirirku wuu ila egyahay, laakiin meel kastaa aan ka neefsan karin oo cic igu ah. Marka walaalayaal, xal inaa keenno waaye. Haddana dadka qaar 58 ka gadane, 58ka abaayadan ka gadatay iyo 58ka abaayadan ka gadatay isma laha. Midna waa ku dhexdhece, midna kilkishi kaaga dhiganta. Hadda waxaa fiirsanayaa DW documentaries, Indians prostitution village, gabdho oo India joogo oo xoog lagu haysto oo lalahay jirkooda ka ganacsada, ayagana wixii ay u sameynayaan familkoodii baahida iyo deymo lagu leeyahay inay iska bixiyaan. Gabar waxaa ku jirto waxay dhahday 11,000 oo lacagtooda ah, may, 11,000 oo euro, astaqfirullah, aa lagu leeyahay. Qof bay deyn ka qaadatay, ribaa koraysay, interestaa koraysay. Marka interestiga daraadiisa ee shaqadan hadda u bilaabay inay jirkeeda gasho, inay jirkeeda gado si ay lacag badan u hesho ee waalidkeedii ayada deymaheeda iskaga bixiyaan. Very sad, yeah. Hadaatan waxaan fiirsaday gabar saaxiibteeda kofeyga wax ugu darta oo dishay, way kama siirsaneyd. Marka waxyaalahan dhiigayaa ku shaqeeya. I love. Xafiiska waa ka soo baxay. Abaaya isoo wacda, waxay tiri, "Wax ma cuntay?" May baan ku iri. Marka waxay dhahda, "Waxaa isla soo cunaynaa." Waxayna ii xalinaysaa nin waxaa jiro oo hooyo musqusha iigu sameeyey oo aan dhahay musqusha tileka maaragta dhan ka bedel, tuunjiga ka bedel, sinkiga wejiga lagu dhaqdo, baafkii, wixii oo dhanaa soo gadanay. Wuu noo sameeyey, laakiin muuna dhammaystirin. Kadibna telefoonku naga dansaday. Marka labada mutuleel dhexdooda jaagii ku jiraa loo jeedaa. Waxay musqusha u eg tahay, way qurxoon tahay, laakiin wax dhammaystirnayn, ma fahanti? So abaaya waxay tiri daday taqaanaa inaa mar hore iisoo sheegtay aheeday dhahda, anaaba qof fiican kugu xiri lahaa, laakiin hadda biyo daata waaye. Xalkiyaa raadinaynaa. Meel alaabaha musqulaha lagu gaday, jikada iyo waxaasna waa aadaynaa oo Wickes la dhahaayo. Wickes maa lahaa? Wickes, I think Wickes inuu laho, ma aqaano. Anywho, dukaan alaabaha lagu gado fuundiyaashana meelahaas hortooday taagtaagan yihiin. Marka fuundi ee taqaano oo Axmed la dhahayo ee ila raadinaysaa. Marka yeah, hadda ayadaa sugaya inay soo degto, xafiiskay dib ugu noqotay inay wax kasoo qaadato.
Days are cold without you, but I'm hurting while I'm near you. And though my heart can't take no more, I keep on running back to you. See, my days are cold without you, but I'm hurting while
Walaal la'aan Ilaahayna ma dhigo, because saacadda anaa furfuurarsa lahaa ya dhabarkeyga oo naxaa.
Dhabarkaaga u naxay, anaa igu shaqaysanaya, soo wada bax.
Haa, dietna waa la galoyaa oo yogurt keliya la cunaya, hana la yaabinayaa inaad maxaa sugaya alaabtan inaa geysada.
Awoodda shaqaalaha xaafadda.
Booska markii xafiiska la joogo anaa shaqaalahaaga eh, banaanka markii la imaadana Adaa
Adaa shaqaalaha. Waxba ka qabay, waxba ma ka qabay.
Xaaladaha saasaa u kala qaybsanay, ma fahanti? Yaanu ku jeejeexin xaaladaha.
Xaaladaha ku jeejeex isgeeji.
Isgiid booska xataa gaariguu nagu wadaa. Haa.
Waa gaari shaqaalaha darawalkii ahaa.
Haa, maalintaa ku barta ma aragtay ee nolosha ii kala kacday, because saacadaan basaa qaadi lahaa maa waa lii kari la'yahay. Baro driving licencekaaga oo gaari ma aragtay wado, waa liigu kari la'yahay, because meeshaa ka shaqeynaya iyo gurigayga waa isku dhow yihiin, dukaamihii guriga waa isku dhow yihiin.
Maxaa isku dhibaa insurance iyo balaayadaas u bixinaa ya?
Maxaa igeliya dheh?
Maxaa i geliyey? Ayadaa i wadeysaba hadda, laakiin fiiri alaabta ii gelgelisay, aniga xamaaligii ah weli. Maxaa i tarta marka, abaayo? Maxaa i tartay?
Ani wax badanaa ku tare.
Ya? Intee ii meesha ii gelgelisay?
Shaqada waa kala leenahay, aniga waa foorarsaday.
Haye, adi xamaaliga eh waa iga aqli badisay inaan iska gashto, adi xamaaliga noqotaa la rabay. Badan waxaa kugu cafinaa gaarigaas lagu qaadaya ku cafinaa.
Darawalaan ku ahaa, shaqaalaha darawalka gaariga kugu wado.
Ha, thank you. Laanta abaara baa Ma kugu saari kari.
Saaxiiba. Darawalnimada iyo foorarska iyo qaadkii baa isku kadare.
Xanaanay, heesaa ku dhufanaa, iga aamus yaa, ha iga qasin. Markaa nolosha aadmiga guushiyo barwaaqada gurka hogaanshe something something hogaanshe gurinaa. Ookiyaalaha markaa dalbanayay intaan wuu ka yaraa, markuu ii imaaday wejigii oo dhanuu qaatay half oo half. Anagoo wax cunin ma joogi karno, ma fahantay? Qofka markuu uu saaxiib leeyahay qof cunaa ah, asagana cunaayo noqdaa. Aniga ma ihi cunaagaya, ayadaa cunaaga ah, inkastoo sizeka markii la fiiriyo anigaa u ekahay cunaaga. Abaayadeyda haddii la gaaro 1 o'clock waa inay cunteysaa qado cuntaa, haddii kale way suuxee. Anigana maxaa waaye, iguma soo dhacdo cunto, waxay igu soo dhacaysaa markaa gurigayga tago, macaanaana ka bilaabaa. Laakiin bariisi hilib intaa soo degsado ha ka yaabin inaad jug isku siiyo ayada. Laakiin she has to, waxay ku dhahay sokortaa dhacayso, sokorna ma qabto.
No more, I keep on running back to you. Baby, I don't know why you're treating me so bad. You said you love me, no one above me, and I was all you had. And all my heart is beating for you, I can't stop crying. I don't know how I allow you to treat me this way.
Meeshii la rabay Ducaal Restaurant inaan aadno waa kasoo bedelana. Waxaan dhahna maalin kastaa bariisi baasta cunaa, maantay canjeero aan cunno. Abaayo canjeero Ethiopian way jeceshahay, laakiin zigniga inay ku cunto ma jeclo, because waxay dhahay hilibkooda meelay ka keeneen ma aqaano. Inkastoo xalaal uu yahay, aa ognahana meeshay ka keenaan, still shakigaasaa ku jiro. Marka canjeelo axmaari waxaa la cunayaa oo vegetable bis leh oo hilib ku jirin. Xaaladaha saasay ii jeexjeexeen. Muuraha Ilaahay sahlo. Maanta waxaa la cunayaa canjeelo amxaari oo zigni wadanin, because abaaye hilib ma cunto, khudaar bis ee cunay. Haddii aniga aan cuni lahaana halkii weel waayo, waxay dhaheen no, cuntada iga taabanaa. Marka yaa zigni oo waxaa la cunayaa khudaar ah. Calanka alifay ana calanka uu halgamay, cadaniyo madow cadowgeeni ana ceersaday oo cirib tiray, cida cida ma taagnaa caawa, waa cidii calanka caawa, ma anaaba ilqaba caawa. Aniga 1da Luuliyo markii la gaaro sanadkan, sanadaha kaleeto wuu iga duunaan doonaa, because sanadkan waxaa rabaa in aan iskala kiciyo oo aniga dhan wada buluug iyo cadaan. 5 sano ka hor saa u feysteeyaa intan ii soo saaraa ha qoslinayaa, saa u feysteeyaa tusaa 5 years ago. Soomaalinimadu way igu weyn tahay. Waagii horeete calan kasta waa feystay jiray, laakiin waxaan arkay in taas ay keenayso burburka Soomaalinimo oo lasii kala jajabaayo oo maalin kastaba calan soo baxaayo. So waxaa go'aansaday only calanka buluuga ilaa feysteeyo. Marka sanadkii horeete si fiican baan u feysteen, sanadkan laakiin waxaa rabaa in aan magaalada qabsado oo la dhaho qofkan wow, Soomaali maaragta si looga feysteenayo. Gabdhaha Soomaaliya joogay, wiilasha kooda luuliisa u feystayaan ma aragteen? Saasaa rabaa inaan iska dhigo, iskala kiciyo, never seen never heard iska dhigo.
I stay. See, my days are cold without you. But I'm hurting while I'm near you. My heart can't take no more. I keep on running, keep on running back. See, my days are cold.
Laa bismillaah. Ay helay ani last time intaa waxaan cunnay waxaa ku darnay mango lassi. See noqotay, Xarani?
Caloosha meelaan geeyo aan kala garan waayo, waa soco waay, waa soco waay.
Ukun iyo waxaan isku darnay canjeelo camaari iyo iqasooyo.
Waxaa ku qasooye, maxaa la dhahaa, Fartuun naag la dhahaa.
Midoo kaleet.
Midoo kale Fartuun la dhahaya.
Fartuun fiyoomaba la arkabo. Waxbaa ka siyaa. Bismillaah.
Wow.
Inama caadi maa basbaaskaan iska ilaali weynay ka batay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Na caloosha inta i fuurtay aan socon waaye. Waxaan isweydiiyey goormaa ur yeelatay, goormaa aa Uur yeelatay.
Uur yeelatay. Markaasaa qof intaa aragnaa waxaan ku dhahnay anagoo xafiiska kala aalno, wuxuu yiri, "Maxaa nagu dhacay labadiina maanta?" Markaasaan dhahnay canjeelo xmaari iyo waxaa soo cabnay mango lassi. Markaas yiri, "Maxaa u kala reebi weyseen?"
Waa nala yaabay.
Dacwo shiiraa balansateenba.
Iimaanka Allah laga qaad.
Waxaana ujeediin wada cambuulo waay, spinach iyo cabbage, full lentils. Lentils af Soomaali maxaa lagu dhahaa? All good. Very hot though.
Too much Which one?
Very hot. Everything.
Spicy, no spicy here.
Come on, look at my mucus. It's running. Adeegeeda markasta restaurantka Ducaala cunto ka cunnaa, mayna aadin Etoobiyaanay ka soo cunteysa. Hadda waxay leedahay labadan shilin ayagaa u geynaa.
Laba cabitaana kusoo qaada aliista, laba baana u keenano maanta maadaama 10 baan kala.
Salaaday tukanayaan, labada shilin saasay rabtaa inay ku dhaafiso. Ma dhaafi karti in adeereyga labada shilin waa sii kartaa leh, waa sugi karnaa. Maxaa kartaa nimankaan? Adi qof kasta mataqaanaa.
Without you, I'm hurting while I'm with you. And though my heart can't take no more, I keep on running back to you. Baby, I don't know why you wanna do me wrong.
Alla kan qurux badanaa, wow.
Kan ka dhigo kan.
Wuxuu sameeyey tile saan camal eh, laakiin meeshaan mujeedaa clearka uu yahay anaga keenayna ma aha, jaagiyaa weli loo jeedaa. Intuu nagu ciyaaro naga tegay. Musqushan waxaa sameeyey halkaas, waxaa ugu dhejiyey badhaydka biyaha maarata ka imaanayo, wuu ku dhejiyey, biyo ma kasoo baxooyaan.
Maxaa la dhahaa, 25 baana bixinay.
Sax.
Waxaa bixinay deposit camal, waxaa bixinay oo 8000. 25 baana bixinay waa lagu soo raraa.
Laakiin anaga hadda taas camal ma samayn karno because wixii waa invest gareynay, baafka waa bedelay, tuunjiga waa bedelnay, darbigii waa bedelnay, inuu noo qurxiyo leh saas jaaygaas ka bedelaan bisle waay.
May uu ku sameynaa.
Haa. Balanaa iska qaadayaa jikada gurigeega inaan hooyo ka bedelo, never see never heard ka dhigo. That's the balan. That is beautiful. Look at that, guys. Look at that. Obviously tan camal ma noqonayso, jikadeena zaaid ay u yar tahay, ba geeska saas camal way wada noqonee. Wow. Ramadaanka dambe sheefuna waa jiko kala kacsan inay wax ku duubtaa. Yeah. Insha Allah. Anaanay afkaa juuqda iyo gaba 15,000 arkay anoo meesha ku hayo jikada inaa hal ayuu tuwaay dhahday. Ma waa bedeli karnaa 20 hadday dhahaan xataa. Waa masciide, waa in lajamad laga dhigaa. Jidka dhexdiisaa lagu aalmiiteynayaa, adaaba lagu dhahaaba bilaa stress waa ya.
Waa kaasa.
Haa.
Waxaa hadda alaa ilka tiro badan hadda wuxuu ku qoslooyaa.
Laami kale barkiisa inuu waxaas ku sameeyo meelaha baska maraayeen, attention raadisay ka tahay. Jirto de.
Askarta harkaa wallahi waa ku jiidaya wallahi. Kalaa ilka shalan leh. Waa jiidaya, waa jiidaya.
Maxaa ka rabtaa hadda?
Ay, ilka tiro, ilka ku tiro badanaa.
Ilka shallo kulaha, astaqfirullah.
Day day haddana.
Ah, dhinac kale aaday.
Yaa.
Faarabuuto. Intaa kusoo gabagabaynayaa, gurigeygaa imaaday, yogurtkiina waa u wadaa hooyaday. Shaqada waa laga imaaday, wareeg waa laga imaaday, wax badan maanta lasoo dhex qabtay. Qaraabada ha lagu salaama. Make sure you like, comment and subscribe. Love you.